Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan akhyaarta dhammaan iyo dadka ku taxnaa qisadii ama sheekooyinkii ku saabsanaa tahriibka iyo taariikhda dhibka badnayd iyo waxyaabihii la odhan karay waa riski bay ahaayeen. Waatan waxaan shalay toole usoo bandhigay inay kala doortaan inaan tan noocan sii wado oo safarkaygan weliba dib buu usoo noqon doonaa, Gedo oo buuraha geli doono ama South Africa, wadamada South Africa qaar kamida sida Zambia on tegi doono, iyo East Africa aroos ku geli doono, iyo Bariga Dhexe oo aan u gudbi doono oo aan casharo ka bilaabi doono Masar, kadibna Suuriya, kadibna Turkiya aan tahriib ku geli doono. Tahriib macnaha luga caadi, marka basaboor baan wataa, nidaam cajiib aan ku socdaa ilaa Yurub oo laftigeeda aan gudaheeda ku dhex kala lugeeyey, oo meesha la yidhaahdo Austria, Germany dhexdooda aan ku lugeeyey, iyadoo khatar aan ku gala laftigeeda. Marka dadka qaar waxay yidhaahdeen midaas noo wad ilaa midda kale aad ku keenayso. Waxaana badan dadka codsaday in la wado taxanaha xagga tahriibka iyo safarada ah. Kii xabsiyada waxaan filayaa 2% qof ma dhamo dadka kasoo hadlay ee codsaday. Aniga taasaaba ii qorshaysnayd markaan 89-ka waddanka kusoo laabto inaan tan kala bilaabo, laakiin waxaad moodaa dadki inay ku adkaysteen intooda badan in midaba xabsiyada dib loo dhigo. Marka waana ka yeelay, waa ka yeelay. Waxaan rabaa hal cudurdaar ama laba cudurdaarna ayadana hormarsado. Mid waa dad badan baa iga codsaday inay buug ka qoraan sheekooyinkan, iyagu buug ka dhigaan. Qaarna iyaga aniga iga codsado, buug ka samee bay igu yidhaahdeen. Marka hadday ii suurtowdo waan sameynaya, waqtigeyga aad buu u yaryahay. Haddii kale laakiin qof kale oo qora uma fasixin. Qof kale oo qorayaala, dad badan akhyaara ila soo xiriiray oo qaarna WhatsAppka igala soo xiriiray, qaarna caadi fariin iisoo faray. Marka inaan qorna ayaan rabnaa bay yidhaahdeen, waana ka cudur daartay. Dad fara badan bay ahaayeen, maxaa yeelay sida aniga aan shucuurteeda u gudbinayo qof siday taa u qoraya anugu ma qabo inuu jiro, hadduu jirana waa yaryahay. Marka cid aan u fasaxay ma jirto. Ninkii qora oo buug ka qora waa nin ugu talagalay inuu idulmiyo waayo, cidna uma fasixin. Qofkii WhatsApp inta sidaas kusoo qaabta dhigi kara ee pages-ka iska dhigaya ayadoon waxba laga bedelin oo aniga aan ka hadlayo, laa baas, dhib malaka, waa u fasaxan yahay hadduu page-kiisa inta soo degsado uu dhigto. Laakiin buug laga qoro oo aniga yidhaahdo siday taan u qorayaa, kuma fasixin saaxiibo, rag iyo dumarba waxaa tahayba. Cudurdaarka labaad waxaa weeye, waxaan kaloo commentiga la iigu keenay oon arkay qof yiri: "Beesha ree Amaadin, shiikhow, waad u gaftay ama hadalka aad ku tiri ee ahaa waa war badan yihiin, maysan jeclaysan." Ree Amaadin waa jifo ree Cabdilla ka mid aan xurmad u hayno. Markaan ka sheekeynayay safarkii aan kaga tegay Dhudhumo, aan kaga tegey Caruusha, aan Dhudhumo ku aadayay, nin ina Jikre la yiraahdaa ee la socdo aada u hadal badan. Marka warkii waxaan kusoo daray: "Ninkan ree Amaadin weeye, ree Amaadinna waa war badan yihiin." Waxaan maqli jiray marka dadka dhaqanka Soomaalida yaqaana, Amaadin Jeeraar mise Jeeraar Amaadin baa la oran jiray. Waa niman jaajaalayaal la yiraahdo, war badan baa la dhihi jiray, iyaguna ma diidi jirin. Haddii marka laga soo arrintaa la dhibsaday, cafwan, cudurdaar baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Uma jeedo wax xumaanan ulama jeedo, waxaan akhyaa sharaf iyo xurmad ahayna uma hayo dadkaas ehelka ah. Intaa kadib marka insha Allahu tacaala waxaan kasii wadayaa anigoo magaalada Muqdisho imid bishii Luulyo, maalinta loo dabaaldegaya 1da Luulyo ayaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhacay bishaas, bishii ka horeysay aan filaya inay tahay May ama June, waxaa la sii daayey culimmadii xirxirnayd. Waxaad ogtihiinba 86dii culamaa la xirxiray oo uu ku jiro wadaadkii la oran jiray Xaashi Colhaye, Xasan Daahir Aweys, Cabdicasiis Faarax, Nuur Baaruud Gurxan.
Dil baa lagu xukumay 87-kii maxkamaddii badbaadada ee uu joogay Maxamuud Geelle Yuusuf. Dowladdii kacaanku dil bay ku xukuntay 87-kii culammadaas. Sidii culammadii 75-tii loo laayay oo kale ayaan loo dil rabay, inkastoon la dilina xabsi lagu hayay ilaa 89-kii. Waxaa arrintaa dhexdhexaadin ka sameeyey dowladda Sacuudiga, waxaana la yidhaahdaa waxaa dowladda Sacuudiga gadaal ka riixayey oo boqortooyada Sacuudiga gadaal ka riixayay culimmadii Xarameynka ugu horeeyo Sheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa u tegey boqortooy boqorkii oo ku qanciyey in dowladdii Soomaaliya lagu qanciyo culimmada inay sii dayso. Anyhow, bishii July, bishii waxaan dhihi lahaa May, June 1989-kii culimmadii waa la sii daayey. Hala sii daayey culimada laftigoodu waa kala afkaar wey. Qaarna awalba lama xiran, waa joogeen, qaar waatay carareen, waanta idinkaga warramay. Ayaga laftigoodaa sii kala qaybsanaa oo manaahijta ay ka soo cabayaan ama wixii lagu eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey inay afkaar dibadeed waddanka ka faafinayaan, qaran dumisna ay yihiin. Qodobka noocaasa loo adeegsaday 87-kii, qodobka 14aad bay dhihi jireen ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Anyhow, Ilaahay culimadu waa ka badbaadiyey, laakiin maxaa dhacay? Culimada laftigoodu way kala qaybsanaayeen xagga afkaarta, fahamka iyo maxaan dhihi lahaa istaraatiijiyadda dacwada lagu fidinayo iyo xukunka la saarayo dowladda iyo dadkii dowladda taageersan ama suufiyada iyo dadka suufiyada taageersan. Iyagaa saddex uu kala qaybsamay. Inaan marka kale markeeda aan ka hadalno oo aan insha Allahu tacaala sidii loo kala afkaar duwanaa mar baan insha Allah xalqo gaara ka sameyn doonaa, weliba ku toosan xilliga dowladda burburta ayay wadaadadiina burbureen baa la oran karaa. Maxaa yeelay dhammaan wixii dacwo socotay oo dhan waxay kala aadeen qabaa'iladii kala yaacay ee kala qaxay. Kadibna waxaa soo dhex gashay wadaadada dhexdooda caatifad. Marka Al-Itixaad iyo Al-Islaax ay labada ugu caansanaa weeye markii dowladdu burburaysay ama dadkii hadda la sii daayay qaar ka mid a oo Ikhwaanka iyo Salafiyada ku kala abtirsanayay. Suufiyadu aada uga caraysnaa in la sii daayana, iyaguna dagaalkooda dhinaca ka wadeen. Si kastaba ha ahaatee, taa markeeda ayaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala xalaqa u gaara. Waxaa kuu soo haray socodkaygii, qaraabadii iyo ehelkii iyo waalid iyo walaalaan u tegey, dadkii wixii aan la soo kulmay iyo dadaalkaygi aan uga sheekeeyey. Barnaamijkay kale ii gaarka ee gadan, laakiin cidna uma sheegin. Mar dambuun bixi rabe ayaan qaar u sheegay, walaalahay qaar u sheegay, oo markaan 2 bilood meelaha Muqdisho joogay mise bil iyo barmiya ayaan go'aansaday inaan Geda aado. Geda marka aaditaankeedu dhib iguma ahan oo waa ii fududahay, maxaa yeelay waxaa ka soo jeeda ree hooyaday, aabbahay baa abtigay baa guddoomiyaha ah Garbahaarey, Gaarano Nuure, abtiga hooyada ka weyn mooye. Marka abtiyaashay baa degan, ree abtigay baa degan. Aad baa marka haddaan aado dee qof qaraabadiisa iyo gurigiisa aaday baan ahay. Gada ayaan imid, baabuur baan ka soo raacay Muqdisho, Baydhabo soo maray, dhulkaas Bardaala soo maray, Luuq ka soo leexday, Garbahaarey baan imid. Guriga abtigay baan ku degay. Abti waxaan u sheegay, waxaan idhi, "Abti, macdan baan raadsanaya." Way i weydiiyey, Maxaa raadsanaysaa?" Igu celiyey. Macdan marka waxaan wataa tooshash yar yar ah oo waddanka aan laga helin oo East Africa hore ugu sii gatay, iyo mid bahlo yaryaroo wax lagu qodo oo adiga sida dubaha noociisa marteelka loo yaqaano oo kale ah. Waxaan kaloo wataa koofiyad toosh leh baan wataa oon godadka inaan ku talagalo ku galo ugu talagalay. Toorey laba afle laba dhinacna waa ka wataa, oo nooca dhinacan seefka, dhinacan minshaarka, adiga jaakada iyo wax loogu talagalay iyo kaba buuraha lagu fuulay, waxbaan diyaarsaday. Saaxiibkii Burundi joogay, Bujumbura, Burhaan ee Lubnaaniiska ahaa, meelaha uu ii sheegay Gadaa ka mid ahayd. Weliba wuxuu yidhi, "Adiga qalab ma haysatid, mana qodi kartid, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa laba meelood raadso: dooxooyinka biyo wadka leh, ma aha dooxo iska fadhido biyuhu fadhiyaan, meelaha biyo wadka leh socda, markay biyuhu ka guraan taas xeeli xeebteeda ka soco, waxaad aragto oo dhagax leh oo midab leh soo qaado," yiri. Midab cagaar, gaduud, wuxuu doona ha ahaado, caddaan rab ha ahaado, waxaad ka shakado adoo boorsa iskaga guru, yiri. Kow waa dooxooyinka biyaheedu socdaan. Wuxuu kaloo yidhi buuraha jeexooda, buuraha biyaha ku daa, biyuhu markaa biyuhu way jeexaan buuraha biyaha jeexa ay jeexaan gudaha u gal, buu yidhi.
Halkaana waa laga helaa buu yidhi, laakiin hadda qalab aad ku aragtana ma haysatid, qalab aad ku qodana ma haysatid, awood iyo dhaqaale iyo ciidan iyo kambanina midna wamatid. Waxaan rajeynaya dhagxaan laa soo heli doonto. Labadii meelood oo ii tilmaamay baa igu qufulan. Marka waxaana aada uu sheegay Gada in laga helo dheeman laga helo. Wuxuu kaloo ii sheegay in laga helayo, ii sheegay meesha la yidhaahdo Boorame iyo Baki, gobolka la yidhaahdo dhulkaas waqooyiga, emeraldka in laga helayo, rubiga iyo garnetka, silsiladan Golis in laga helayo, Golis ee marta dhulkan hadda Puntland ilaa dhanka Ceerigaabo aada. Hiiraan sidoo kale in laga helayo nooc kasta oo dhagxaanta qaaliga ah. Weliba meesha uu tilmaamayay markaas meelaha la sheegay waxaa ugu muhiimsaneed degmada Garasyaani iyo Buulo Barde dhexdooda, ama Buulo Barde iyo Beledweyne dhexdooda, dooxooyinkaas. Marka meeshaana ii fudud marka inaan aado oo qaraabana aan ku leeyahay, wax cid iga shakinaysana aanan jirin, amni ahaana aanan uga baqayn. Abti waan u imid, arrintii baan u sheegay. Abti Allaha ku garab galo, waa la qariibsanaya, dadku ma yaqaanaan dhagaxaan la raadsado iyo haddaan soo qaado xataa dadka qaarkood tuso ma dare ma fahmi karaan. Niman dhalinyaro ah baan kharash siiyey inay dhulka i kala tusaan. Buurihii baan bilaabay. Marka Sar baa looga yaqaan dhulka buurta weyn. Marka Sar la yidhaha dhur waayaala waa aaday. Mid kaloo weyn oo hadda magaceeda iga lumay oo midabka shamiitada leh iyadana waa aaday. Godadkii baan gelaya, meelaha qaar bahalla aan ugu tegey, qaar waxaan ugu tegey baalkan la yidhaahdo aada uga fara badan kibilida ayaan godadka qaar ugu galay. Qaar saaxiibadii ila socda iraaci waaye baa baqayba oo geli waayo. Tooshashkii, tooshkana madax waan ka daara, gacantana waan ka daara, birtii yareedna waan wataa. Marka aduu Garbahaarey agteeda toddobaad miya mise 2 toddobaad baan laba buurood kala aadayay, maalinba jeex gelayay. Wixii aan is iraahdo xoogaa waxbay yihiinna boorsaan wataa kolay aan ku ridanaya, laakiin wax markaas qanciyo ama wax noqon kara weli ma fahmin, ma arag. Waanse wadaa dadaalka. Halkaa markaan kasoo dhammaaday baa Garbahaarey dadkii la sheesheekaystay buuraha ugu jeexjeexa badan. Waxaa la yidhi Humbaale iyo Qool iyo Qurbaciis weli ma tagta? Waa buuro waaweyn oo Gada, dadka reer Gada way yaqaanaan. Mayaan ku yidhi, hala ii tilmaamo. Tuulo Barwaaqaa tegaysaa baa la yidhi. Tuulo Barwaaqa bidix kaga toosan tahay Humbaale dhowr kilomitr, dhowr iyo toban kilomitr netaan filaya, ma aqaan meelahaas. Makala meel la yihahdo u dhowda wadaad ku aasan yahay Soomaaliya oo wadaadada la barakaysta ah. Waayahay baan ku iri, Humbaalaan aaday. Buurtii weyneeda Humbaalaan waa buur weyn oo de garbo waaweyn. Marka magaceeda la sheegay waxaad moodaa waxay u eg tahay gorgor meel fadhiya u egtay. Buurtii baan fuulay oo wiilashii dhexday ku daaleen, aniga xamaasad baa i wado, kor baan tegey. Godadkii baan soo gala marka, ilaa qaarkood waraabayaal baaba deganba. Marka ayaga way garanayaan, waxay yidhaahdeen waraabaa soo uraaya niyo, dhurwaa baa noo soo shiiray. Aniga shiirka dhurwaaga iyo kankibilida ima kala aqaan. Markaasaa waa baqaysaan, iska jooga. God weyn marka god dhurwaa aan ahayn, dhurwaa dhulka ka qotaan arki jiray, laakiin jeexjeexaan oo ilaa degan yahay ayaan dalaqiri. Mid caruurtii haystaan u tegey. Caruurtii markaasuu godkii indhihiisa waxaa qabtay tooshkii aan watay. Wuu baqay marka, anna waan istaagay, waaba jirircooday, baalladii waa arkay, kuwa yaryaraana waan arkay. Inuu igu soo ordaan ka baqa. Marka nalalkii baan ku shiday, meeshiisii uu difaaca ka xirtay isagiina, laakiin cabaar buu weli ii jiraa. Meeshaas raje male, dhagax lagama doonayo. Gadaal gadaal baan uga soo baxay, kuwii qoslayaan u imid. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waraabaa u gasho, is aragteen soo ma ama dheh. Annaga waxaan naqaanaa bayna urtiisaanu naqaanaa, na keenaan gar meelo kale aadayna. Aduu hadda meel saan jeex u gelgelayey ayaan xoogaa wax aruursaday weli, laakiin wixii aan soo arkay ee ninkaa tusay hal mida weli ma arag. Dhagxaan dadku carab ay yidhahdaan oo ayaga laftigooda kuwa ila socda dhagax ba iska soo qaadeen, kana fiiri bay dhihi, waa la iska caadiga, kuwa caadiga aan arki jiray ah. Laakiin muhiimaddu waa hardnesska. Hadhow marka la fiiriyo dheemanka kuwa u eg baa jira. Marka haddaan haysan lahaa qalab waa dambe aan barto la yihahdo diamond selector, waa lagu taabtaa dhagax, wuxuu daarayaa nal ilaa 10 hadduu daaro waa diamond, hardnesskiisu 100 buu gaarayaa, markaas waa diamond. Haddaa diamond yar yar baa jira oo la yidhaahdo sugar diamond oo sida sonkorta oo kale. Waxaas waa dambaan dib ka baran doonaa, laakiin markaa waxba kama aqaan. Dhagax bidhaamaya ii tahay markaas.
Iyo dadaal iyo geesinimo iyo shujaacaan iska raadinayo si aan wax usoo gurto, oon leeyahay halkaanaba ii dhooban yihiin, maxaa Za'iir iga galay? Adigu markaan dhowr meelood Humbaale ka galay, waa iska hoos seexanay maalintii. Subaxii dambe haddana waxaa aadnay meesha la yidhaha Makala. Makala laba tog baa isaga yimaada. Marka biyuhu waa ka gureen, wax yar baa ku haray, biyo xoogaa dhanaan oo tog biyo wadle wey, oo meeshuu saaxiibkay igula dardaarmay. Makala la yidhahdaa. Labada tog meesha isaga yimaadaan, qabri hebel Samatar, Sheekh Samatar miyaa la Sheekh Ismaaciil, nin baa meesha ku aasan. Soomaali iyo wadaad aasan iyo awliyana waa taqaanaa, waa dhaqankii. Waa qolaa inta markiiba dul degtay, hilba ku qalatay. Waa nin Gado dhan laga ziyaarto, meelba looga yimaado, awliye loo yaqaano. Maalka iyo awlaadda iyo waxaasaa meesha laga soo doontaa. Isagoo qofkii awlaad raba iyo kii maal raba iyo kii jir cudur ka bixi waayey waa yimaadaan si ay u barakaystaan oo u tawasulaan oo istiqaafo u weydiistaan. Caqiidadii aan naqaanay dee jaahiliga ahay. Marka meeshii baan imid, dhalinyaradii ila socotay dee hilibkii bay dhex galeenba. Meesha hilib baa ka bisil, saddex neef oo ariga nin ku gowraca, weliba shiikha magaciisu ku gowracayay, Sheekh Ismaaciil o waa kana waa kuu keenay, waa buldhihi iyo Sheekh Samataro wuxuu lahaa ma aqaanay, magac buu sheegay. Waa nin dadka dhulka degano Mareexaan oo Cali Xuseen Jife la yidhaahda ah, oday ah. Asaga iyo xaaskiisii baa meesha yimid, dad kalaa la socda, xoolaha meesha lagu cunay, xatraa bilaabatay. Anugu meeshii waxaan aaday dhankii dahabkaan aaday, aan filayay togii baan aaday. Togii anoo iska gara fadhiya, odaygii baa ii yimid. Wuxuu rabaa ninkan ina kaale, ninkan booshashi waxbaan siban u rarnay. Marka aniga waa ka duwanaya xagga labiska dadka. Adeer kaale buu yidhi, ma wax ka cuntid meeshaan, waa barwaaqa ka jirtee, horta soo fadhiistaan adeer aan sheekaysanay. Odaygii baa soo ag fadhiistay. Ma adiga baa ninka haddartaan shiikha soo ziyaartay, adiga miya? Haabuu igu yiri, waan soo ziyaartay oo waxaan ka imid buu yiri meel la yihahdo Shabeel Duulaami yiri, meelahaasaan ka imid buu yiri. Aniga xaaskaygii baan nahay iyo 10 sano ilmo nooma dhalan, saddex cunug baa noo joogta, kii u yaraa 10 jiraa jooga. Marka meelo badan baan tagnay, bal shiikhaana karaamadiisaan soo hubinaan niri. Marka kuwii hore waa waxbaa noo suurtoobi waaye. Shiikha magaciis baa magaciisa ii sheegay. Ilmo meequu lahaa baan isagu shiikha dhintay? Hal wiil buu yidhi. Adigana meeqaa kuu jooga? Laba wiil iyo gabar. Ha, oo shiikhu ilmo asaga uu waayey miyuu adig ku siin karaa baa marka. Kaasuu aamusay, caqligiisaan waxaan ku riday madfac. Bal fahm shiikhu saddex, adiga saddex adaaba ka ilmo badan. Wuu aamusay, hoos buu fiiriyey. Nin waa runtaa buu yidhi, ilaa qofna ilmo ma nacaye, shiikhu muxuu ilmaha u badsan waaye ama karaamadiisa ilmo badan u dhali waaye? Haddana intuu daba rogmo wuxuu yidhi, maya, awliyadu ilmo ma daneeyaan iyo adduunyo, adduunyo iyo ilmo ma daneeyaan. Saa awgeed baa hal wiil buu dhalay, halkii wiil baa ku garab aasanba, meeshu kula aasan yahay. Ee adigu maxaad ka wadaa biri su-aashaas? Anigu igu soo jeestay. Hadduu dadka meesha jooga u sheega ninkan waxaanu nagu inkirayaa, yaa weylek, in lay dilaa suurtagala, in markaa qabiil iyo jifo iyo layga baqa mooye. Saaxiibadana waxay de iga ogyihiin male, ayagoo nin dhalinyaro oo ganacsi wax raadinayan bay arkaan, way yaaban yihiinba, kaale hilbahan la jiid bay leeyihin. Anna waxaa la sameynaya shirki baan u aqaanaa, laakiin masiibada jirta dadkaan sameynaya muslimiin ii ah oo horaan uga warramay irjaaga cudurkii la yihahdo maskaxda naga haysta, oo culimo baas nagu qulaamisay. Ninkan awlaadda ka raadinaya, ninkan oo asaga islaantiisu meesha yimaada juhalada badowda ah, muslimiin waaye maadaama ay Soomaali yihiin oo ay shahaadanayaan. Waxa ay sameynayaanna shirkul akbar weye. Bal adigu iswaafaji indhala-aanta way culamo badan ay dadka ku indhabeeliyeen, laakiin insha Allahu tacaala cudurka waa laga bogsan doonaa. Ninkii adar maxay tahay bir, maxaa waa ku weydiiyaan ku irin, anigu ilmo waa jeclaa inaan helo. Marka qofkan ilmihiisiibaaba hal, asagaba hal wiil dhalay, see adig kuu siinaya? Taasaa isweydiiyey, ma kuugu ducaynaya? Qaar waxay yihahdaan asaga ma weydiisanay, asagu Ilaahay buu ii baryaya. Ee asagu muxuu Ilaahay u baryi waayo suu ilmo badan u helo markuu adig kuu baryay? Odaygii waa iga tegey isagoo xoogaa daandaansan, shakina waa ku jira oo waddanka waxaa soo galay awliye lama bari karo, sheekadaasaa meel walba guuxaysa, dadkii o dhan baa maqlaya weli, laakiin muusan arag wax saas dhahaya.
Odaygii meeshiisuu iska tegey, dadkiisuu iska dhex fadhiistay. Hadhow baan soo laabtay, indhihu saas iila raacay. Meel agtoodaan marayaa, marka bir baan wataa, dhagxaan baan iska gargaraacanaya.